Laba tallaabo oo waaweyn oo saacadihii lasoo dhaafay ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku qasbaysa inuu dib kaga laabto doorashada dadban Cabdicasiis Lafta Gareen ayaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa. Tallaabooyinkan waxay dhuunqabad ku noqonayaan Lafta Gareen, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waa ay qaaday tallaabooyinkan. Maxay kala yihiin? Waan soo gudbinaynaa. Muuqaalka la wadaag saaxiibada kale, soo noo dhowow. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay qaaday saacadihii lasoo dhaafay laba tallaabo oo waaweyn oo suurtageli doonta in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ujeedkiisa ku aadan qabashada doorasho dadban oo magaalada Baydhabo uu doonayo inuu ka qabto toddobaadka soo socda inuu dib kaga laaban karo. Arrinta koowaad waxay tahay, dowladda waxaa u suurto gashay, iyada oo markii horeba gacanta ku wada dhigtay gobolka Shabeellada Hoose, inay maanta la wareegto kastamkii amba cashuurihii dhammaa ee maamulka Koonfur Galbeed ka soo gelayay guud ahaan deegaanada maamulkaas, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Sidaad la wada socotaan, gobolka Shabeellada Hoose waa gobolka ugu badan ee dhaqaalaha uu ka soo galo maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ayaa sargaal cusub u magacaawday kastamka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, taas oo keenaysa in dhanka dhaqaalaha laga xiro maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan hogaamiyaha maamulkaas Lafta Gareen, ilihii dhaqaalihii laga qabsado. Culays weyn tani waxay ku keeni doontaa maamulka Koonfur Galbeed, waxayna cuuryaamin doontaa dhaqdhaqaaqyadiisii, sidoo kale tallaabooyinka uu qaadayo uu kaga soo horjeedo dowladda federaalka ah. Sidaad la wada socotaan, tallaabo walba oo aad qaadayso waxay ku xiran tahay ilaha dhaqaalaha kusoo gelaya iyo weliba intuu la eg yahay amba uu gaarayo. Sidaa daraaddeed, dowladdu mar haddii ay gacanta ku dhigto gobolka Shabeellada Hoose, kasamkii amba dhaqaalihii ugu badnaa ee Koonfur Galbeed ka soo gelayeen ay gacanta ku dhigtay, waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo keeni karta in uu markaasi go-aankiisa wax iska bedelo, amba ugu yaraan Cabdicasiis Laftagareen uu dowladda federaalka ah ogolaado in uu wada hadal la galo. Dhinaca kale, arrinta labaad waxay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xoojisay tallaabadii military, iyada oo kordhisay ciidamada la geenayo gobolka Bay. Maanta keligeed ama saacadii lasoo dhaafay, dowladdu waxa ay geysay ciidamo isku jir ah, haddii ay noqon lahaayeen kuwa Gorgor, ciidanka Haramcad iyo sidoo kale kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danab. Ciidankan waxay gaareen magaalada la yidhahdo Buur Hakaba, oo saacadii ugu dambeeyey si weyn ay ciidankaasi ugu sii qulqulayeen. Guud ahaan gobolka Bayna laga dareemay ciidankan, kuwaasi oo la sheegayo in saacadaha soo socda suurtagal ay tahay inay u ruqaansadaan ama u dhaqaaqaan dhanka magaalada Baydhabo oo xarun u ah gobolka Bay. Dowladda federaalka ah labadan tallaabo oo ay qaaday, oo ah inay dhaqaalihii ka qabsato ay kasoo geli jira gobolka Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale xoojinta in ciidamo kala duwan la geeyo magaalada Buur Hakaba, kuwaas oo doonaya in markaasi Cabdicasiis Laftagareen looga hortago tallaabada ku aadan qabashada doorasho dadban inuu ka qabto magaalada Baydhabo toddobaadka soo socda, inay keeni karto in uu wax iska bedelo go-aankii Lafta Gareen. Dowladdu waxaa la qorsheeyey in toddobaadkan gudihiisa ay markaasi qaadi doonto tallaabo laga hortegi doono haddii Lafta Gareen uu ku adkaysto inuu doorasho ka qabto magaalada Baydhabo. Qaybta commentiga fikirkaaga nagula wadaag. Sidee u aragtaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigto dhaqaalihii Koonfur Galbeed ka soo geli jiray gobolka Shabeellada Hoose, kasamkii canshuuraha ee degmada Afgoyna la wareegtay, sargaal cusubna u magacowday oo dowladda federaalka ah si toos u hoostegaya, dhinaca kalena in ciidamo badan ay dowladdu geysay magaalada Buurhakaba, sidoo kalena ay ka socdaan abaabul kale oo xoog leh, haddii ay noqon lahayd Xudur, haddii ay noqon lahayd Waajid iyo dhinacay sidoo kale Qansax Dheere, laakiin xudunta ugu weyn ee abaabulka uu ka socdo waa magaalada Buurhakaba? Sidee u aragtaa tallaabooyinka dowladdu ay qaaday? Qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa.
Maalinka sideedda ee tarwiyada xajka ahaa hadda galina. Marka xajka maalinta yowm tarwiya la dhahaa, maalinta sideedda ay tahay basas aa la isku qaadaa. Basas maalinkaas yowm tarwiya oo Mina la tagayaa, Maka laga baxaya. Waxaa laga yaaba basaska inay soo daahaan, basaska dadka inay gurmoodii qaalaa la qaadaa, qaar kale loo soo naqanaa. Shardi may leedahay? Maya, ilaa habeenka xataa waa la tegi karaa. Maxaa yeele minadaas waxaa la rabaa xajka tan koowaad, minada koowaad aan ka hadlaa, xajka loo sii dhawaana maane. Alxaju carafu ka bilaabanaa, xajka carafa, alxaju carafu nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka xajka maalinkaas ku bilaa, marka baskaas haduu kaasoo daaho oo mina gadaal aa ka tagtid, dhib malaha. Waxaa muhiim ah inaad salaadaha aa ku tukatid halkaas.
Dad jiranaa jiro oo gadaal la keena, isbitaal ku jiro, waxaasna dib wax ku dhimaayo male, gadaal la keena dadka. Xataa Mina in la dhaafsiya, Carafa la gey karaa maalinkaas. Ninkii jiran Mina in la dhaafsiiya ayaa Carafa la gey karaa, dhib ma laha. Oo xajka Carafu ka bilaabanaya. Mina markii la tago, salaadaha meesha lagu tukanaya, waa lagu qasrinaya salaad ma la jamcinayo, meesha lagu tukanaya. Subaxdii sagaalaadka ahaa oo maalinta Carafaheeda laga baxaya. Basaska waa soo daahi karaan. Haddana duhur in la taga miya? Maya, qoraxda intay dhicin waa tegi kartaa. Maxaa sunna? Qofka baabuurta waa daldalaysaa dadka intaas dad isku tagayo, laakiin haddii aad subaxdii early aad tagtid, dhib ma laha. Haddii aad galab casarkii aad duhurkii aad, waxaa wanaagsan laakiin duhur iyo casr in lagu jamciyo halkaas, siduu Nabiga sameeyey alayhi salatu wasalaam, duhurkii casarkii in Caraf lagu jamciyo. Maxaa yeele markii Caraf la joogo maalinkaas waa alxaju Carafa. Maalinkaas waa maalin Ilaahay subxana wa tacala oo ummadda ugu faanaya, malaa'igta ugu faana. Haulaa Cabdi yatabaada bi, Ilahay wuxuu ku faanay adoo kugu faanaya. Wuxuu leey, maxay ugu soo tageen? Waxaa la yidhi maalin Carafa waa maalinka ugu necb yahay shaydaan wey. Maxaa yeelay Ilaahay inta kastoo dembi gasho dhan maalinkaasa dembiga loo dhaafa. Intuu soo dhumiyey shaydaan maalinkaas al xureyna, dembiga wada la cafinaya. Waa yoom oo cadiim ee weyn. Walidalika shardi maa inaad Jabal Caraf Raxma aad tagtid, Jabal Raxma inaad tagtid shardi maa, teendhadaada ku duceysanaysaa. Sunna waxaa ah yidhi jilbaha dhulka in la dhigto oo Ilaahay la baryo, sida bacd salaf ay kasoo aroortay. Maalinkaas marka dad badana iska hurdo, iska seexanaya, Carafo weye, waa teendhadu jiifa. Maya, maya, haddii aad subaxdii hore ciyuu horudid maalintaas, waxaa la khaasatan gelinka dambe, casir gaabka iyo waxaa waaye saa inaad Ilaahay baridid oo aad Ilaahay banaanka teendhada u baxdid, ama teendhadaada Ilaahay ku bari ama banaanka tag. Maalinkaas iyay kaa bixin. Xataa dadka isla socda inay kala dhuuntaan, waxaa waa sheekeysanayaan. Anaga waxaan dhahdaa dadka isla kaxayno, war kala dhuunta. Ninkii odaygii islaanta waxaad xagga ku duceysan, anna haddaa ku duceysan, maxaa dhacay maanta dhan waa isfiirinayna, waxaa ka sheekeysanayna. Jaanis yar inuu ku gafalo ma rabo. Ducada ugu fiican wuxuu yidhi laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, ina qofku uu yidhaaho oo ducada ugu fiican, duca afdal ducaa ducaa yowm Carafa nabiga alayhi salatu wasalam, waa tawxiidka. Ilahay baridid, ummadda u duceysid, Soomaalida u duceysid, ilmahaaga u duceysid, waxaas inaad samaysid. Carafaa laga soo baxay, waana soo kaxaynayaa dadaa. Marka Carafa qoraxda dee kugu dhacdo, maqrib inaad ku tukatid maaha. Maqrib waxaa lagu jamciyey Musdalifa iyo waxaa lagu jamciyey iyo cishaa lagu jamciyey. Saas daraaddeed baska waa iska soo daanay. Waxaa xasuustaa habeen annagoo habeen 7 saac oo baskeena qurca la qaaday. Hadda waa la nidaamiya umale sida hore ma waagii iyadu iska furneed, hadda tirada xadiday. 7 saacan ku gaarnay, ma tukan maqrib. Baskeen oo yimid, markaa degnay, waxaan tukanay maqrib iyo cishaan tukanay, Musdalifa ku tukanay. Waxaan cibaado wey, Nabiga alayhi salatu salam lagaga dayana. Maqribka waa la akhrin karaa, dhib ma lah, ilaa iyo cishaa waa la akhrin karaa. Marka cishaana ma dhamaanayo ilaa iyo salaada fajr ma dhamaanayo cishaha. Marka labadaas maqrib markaa tukatid, waxay yarnaa seexatidaa sunnaa. Marka dadka waa yeelada ah oo aan sugi karin, waa bas waa lasoo saari karaa, minaa la keenayo. Hadda wixii ka dambeeya marka ruqsaa bilaabanaysa, ruqsooyinka hadda meeshaan ka bilaaban. Dadka meeshaasaa lagu cadaabaa, dadka aan axkaamta aqaan meeshaasaa lagu dhibaa. Waa yeel la dhibaa arkaysaa. Fiir, Minaa la keenay, baabuura lagu keeni karaa qofka waa yeelkaan dhahnay, ama qofka waa yeelka la socdo iyo kulli tacjiil ay samayn karaan. Musdalifa habeenkii ma baryayaan, maqribkii habeenkii 12-kii wixii ka dambeeya ilaan waxaa la galaa maalinta kale, sidii gaalada u xisaabaan. Inkastoo anaga maalinteen ay bilaabato qoraxda markay soo dhacdo, ay soo baxdo iyo markay dhacdo aan ku xidhan, anaga aan nahna shamsi, ayaga qamari waay. Haddana lidaruura loo baneeyey in naagaha, ilmaha iyo dadka waayeelada in la horumari karo, si ay u sameeyaan dawaafkii ifaadada ay u sameeyaan. Dawaafka ifaadaha dhiman oo rugni ah, laakiin Minay soo marayaan. In baska inuu Mino keena waayo. Mino markii nila keeno, dhagaxyadii aa aruursanaysa, todoba dhagax lee maalin kasta tuurana bis oo kubra lagu tuuranayo, jabal kubrada. Todobadaas dhagaxa qaadanaysaa, Mina aa ka qaadanaysaa. Mina haddii baa gaaro laga helo waa kaas, de laga helin waa la lugeeya. Inta badan waa la lugeeya, waa lugeynaysaa meesha jamaraadkii todobada. Kan ugu dambeeya, kan koowaad suqra la dhahaa, kan labaadna dhexda ku jiro wusta la dhahaa, kan ugu dambeeyana kubra la dhahaa. Kaas ayaa todoba ku tuuranaysaa. Laba xaalaa ku banaan marka meeshaasoo dadka lagu dhibay. Dadka dhalinyarada ah wuxuu ku leeyahay sida Nabiga sameeya sameynayaan, annaga dawaafkaa ku darina ifaada. Fiir, waa 5 kilomitr waay. Haddaa Mina ka lugeysid, meesha meelaha Yurub la dejiya ka hadlaan, meelaha Soomaalida la dejiyo waxaa laga yaabaa inay u dhowdahay, mala carif, ma garan karo. Haddii aad lugeysid oo lug ku tagtay, dhagaxa tuuratay, haddana Kacbada iyo 2 kilomitr bar waaye Kacbada iyo jamaraadka meesha aad lugeysid, nafaqa dheer ku lugeysid.
Haddana dawaaf kusii sugaayo, haddana sacyi kusii sugaayo, qofka waa dhimana waayeelka ah. Marka yaa la dhima waayeelada. Ninka dhalinyaro sameynaya asaga naftiisa dhahay sidii nabigaa sameynay, sidii nabiga sameeye waayo laftigiisa. Qaar badana jira oo sidii nabigaa sameynin, laakiin u malay in sidii nabiga alayhi salatu salaam uu sameeyey sameynaya. Maxaa waaye? Waxaa sunna ah kuwa qofka u banaan rukso ah markuu dhagaxa tuurto inuu mino kusoo noqdo oo taxalul suqra uu sameeyo. Minuu kusoo laabanaya, dharkuu iska bedelaya, madaxuu xiranaya, horta dharkuu iska bedelanaya, barafuunkiisu marsanaya, xaaskiisa keliya mana meel nin inaag isku galmood ku samayn karaan ma ahane, ilan teedhooyinaa la joogahay, xaaskiisa keliya uu tegi karin, dharkiisa caadiga oo gashanaha. Maalinkaas mina ku ciidaayo, takbiirtuu bilaaba. Markuu dhagax tuuro takbiirtaa bilaabanaysa, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka hore waxaa leeyahay labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Labeygtana macnaheed waxaa weye Ilaahay adaa ku ajiibay, waa ku ajiibay, macnaa adaa tiri xajka Ilaahay waa nigu fardi yeelay, anigana waa ku ajiibay. Malaa'igtan kore ku leedahay, saacadayga kaa leedahay, waxaa leedahay ina alxamda, mahaddaan aan ku imid xajka iyo nicmada aan haasto oo maalkaan ay siisa oo xajka ku imaanay, laka adaa iskale, laa shariika laka, qofku kula shirkoobaysa malaha. Waxaas waa macnaheeda maanta in lagu celina. Lakin markii dhagax la tuuro oo maalinkaas oo tobanaadka, maalinka tobanaadka wey xaj, yooma xajul akbar aa la dhahaa, acmaal badanaa la qabtaa maalinkaas. Marka maalinkaas ayaa waxaa samaynaysaa markaad tuuratid waa soo laabanaya, mina ku ciidaysaa, dharka waa xiiranaysaa, taxalul suqra. Maxaa yeele ma awoodaan inay dadka intaas ay lugeeyaan. Kuwa raba sunnada nabiga inoo sameeyo, sunna nabiga waxay u maleeyaan alayhi salatu wasalaam dharka ixraamka inuu ku dawaafay u maleeyaan. Nabiga dharka ixraamka kuma dawaafay, laakiin dharkii wata ayagu waa baxaya ilaa makiisii tagaan, dharka nabiga kuma dawaafay. Nabiga alayhi salatu wasalaam tartiibkiisa waxay ahayd markuu dhagaxa tuuray, neefuu qalay, 100 neef oo meesha uu ku qashay intuu aadin waa dawaafka, neefiyuu qashay, neefuu dharkuu bedeshay, waa xiiray, kabacdi uu baxo oo dawaafay nabiga alayhi salatu wasalaam, oo dawaafka uu sameeyey ifaadada. Adigna toosa u baxoysaa, dharkaagu ka baxaysaa. Marka dadka cadibine soo celiya dadka waayeelada iyo soo naqa, xataa nin kastoo waayeel ahayna haska soo noqdo ninka waa ku banaan tahay, ruqsa wey. Soo laabe, mina ku xalaaleyso, dharka bedel. Habeenkii kale marka basasaa imaada, markaas basaskaas taga, soo guta, hadhow laakiin haddana mana imaada. Marka dhagaxaas maalinkaas todobaas keliya la tuuranaya. Waxaa kusoo haray marka markii ay soo laabtaan dawaaf ifaada u hara keliya oo rukni ah. Dawaaf ifaadaas marka goortay rabeen ha samayn karaan, shardi ma aha degdeg in loo sameeyo xajka. Qaar waxay yidhiin 3 ayaam tashriiqi oo dhaafin culamaa qabto, qaar leeyo ilaa waa ashhur xaj, alxaju ashhuru macluumaad aa layidhi, 3 bilaa la gaarsiisay xaj, waa Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxaj waay, ilaa iyo Dulxaj ka dhamaanaysa waa la samayn karaa qaar qabo culimada. Nafta lama kalifo, laakiin inta badan firaaqay iska noqonaysa habeenka koowaad haddaa dhaaftay habeenka labaad mina kusoo naqaya. Marka waayeelada markii mina nagu soo noqdo, xataa maadaama tii hore ma laga tuuri karin waayeelada inay soo dawaafaan ahayd ama gaari lagu dawaafiyo, qof maka dawaafi karto, laakiin markaan dambe ay mina kusoo noqdaan dadka waayeelada dhagaxyada waa laga tuuraa. Iska jooga le, idinka ma soo soco kartiin, inaad tagtiin ma soo naqi kartiin, anaa kaa tuuraya. Laakiin ninka tuura waxaa shardi kiisa horta iska tuura, todobadiisoo tuura, todobada qofka uu soo wakiishay oo hawiyadiisa maadkeeda ka tuura. Haddana wuxuu imaana wasat oo imaana, todobadiisoo tuura, todoba kaloo tuura, haddana tan kaloo tagaa, todobadiisoo tuura, saas wey. Marka xajki tamatucna lacagaa la dhiibaa, isma arkeysin adhehe dabxigii fidyada waa la qalaa, wixii laga qalaayay hadyigii waa laga qalaa, shirkada kaa qalayso, shaqadaada ma ahday. Maalinka wakiilada wakaalada waa kaa dhacday, ninkaasi ku wareegtay, ama ha qala ama yuqala asay rabbigiisa, adiga xajkaaga waa ku sax. Marka se 2 beri lagu soo noqonayaa, markasta la tuuranaya todoba todoba, 21 dhagax, hadda maalinta kale 21. Maalinta labaad ninkii rabo marka intay qoraxda mina ugu dhicin oo bixi karaa. Faman tacajala fi yawmayni falaa ithma caleyh, ilahay saas aayad qur-aanka eed. 2 beri kabacdi hotelkiisa ku noqonaa, xajkiisa waa dhamaaday, dawaaf ifaada waa sameeyey. Haddii kale uu saddexdii beri uu joogayay inta ama labadii beri uu joogayay kabacdi uu dawaaf ifaada sameynaan waa samey karaa, dawaaf ifaada gadaal waa ka samey karaa, oo wax hadda uu u banaan way asagana. Maxaa kusoo haray? Qofka markuu xajkiisaas u dhamaysto markuu joogaya, hadhow waxaa laga rabaa dawaaf wadaac. Fiir, cumrada wadaac ma laha iyada, dadka cumreysana wadaac lagama rabo xaj, laakiin wadaac laga rabaa. Ilaa gabadha xaydka qabta waa ka dhacaa, taas waa soo baxaysaa, dhib ma laha. Laakiin nin kastoo aan waa laga rabaa dawaaf wadaaca, waxaa la rabaa wixii ugu dambeeya inuu ka dhigo. Marka xajka saasuu iskaaga sahlan yahay. Ilaah naga aqbal dhammaanteen.
Kuwii xajka Ilah ukas Allah naga dhigo. Wixii waxaan sheegnay marar qaarkood haddii lagu soo celceliyo waa fahmaysaan, oo markasta cajalooyinkan ila soo daayo. Saasay taa dadaa weli su-aalo qabi karo, culimada nila joogtaa weydiinayseen, ayagaa niga saxayo. Laakiin walwal ha isgelina, Ilaahay waa nii jecel yahay. Ilaahay ummadiisa oo kuma adkayna diintan. Wixii kaa dhaco waa la kabi karaa, culimada uu sheeg wixii lagu kabay lagu sheegaya. Ilaah naga dhigo xajka. Subxaanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.